Daawadayaal, waxaan ku suganaa guri ay ku nool yihiin wiilkan aad arkaysanay gabadhaas yar way xanuunsan yihiin. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ayay garab kaga baahan yihiin. Cid walba ee muuqaalkan daawanayso waxaa ka codsanaynaa inay garab soo siiyaan, sidoo kalena ay sheergaraan. Wiilkan nabaraa garka kaga soo baxay, ma hadli karo, xaalad adag ayuu ku jiraa, islamarkaana xanuun ayuu dareemayaa. Gabadhaas yarna way xanuunsan tahay, waad arkaysaan, waa gabar yar, hooyadeedna way soo tuurtay. Sidaas darteed dadka Soomaaliyeed ee qof walba oo muslim ah ayay maanta ka codsanayaan inay garab soo siiyaan, islamarkaana la soo caawiyo $1, nus dollar, qof walba wixii uu ku saacidi karo uu ku saacido. Nabarkan garka kaga yaala isbitaala haddii ay jiraan daawey karo inay la soo xiriiraan taleefanka shaashaduu saaran yahay. Qof walba maanta wixii karaamkiisa uu ka qaadan karo inuu ka qaato. Haddaad waxba qaban karin xitaa inaad muuqaalkan shirgarayso. Soo dhowo maama.
Unugu intiliin daawe islaamada rasuulka ambaanya aawshay manool ogoongo unugan arikee dhali laha ingami inti geeg walla ii tara iyan baahanya dhooweek lokooy mayla raayso unugan inti liin deer yarooduna waha ingami wal una haysana male idi haka degnon wal yaala male geeg lii aawno fada inti islaamada rasuulka i kaalmayta.
Waa garta, meeqa bilo xanuunsan yihiin?
Unugan 4 bilood iyo hanuunsanya.
Nabarka maxaa keenay?
Nabarka masheenay gooya ka bilaawday gudaha gooykii gudaha ka bogay gooyki gudaashay sideen haay gooykii bololi la siibi, haddana lama keeda bololi way siibi, haddana lama keeda bololi way siibi, gudaagii sidii saasan haayan binaanka habay haddana nabarkii.
Maadaama hooyo Soomaali aad tahay, wiilkaadana kaa xanuunsan, cunugtaas yarna kaa xanuunsan tahay, maxaa dadka codsanay?
Intii nagunankii daawo maylaraas iinka helo koro, ninkii geeg wal ii taro kor oo isbitaal ana ka jeysada oo maylaraas unugii ka daaweysada li ii kaalmay aan baahana.
Gabadha meeqa bilood?
Gabarta 40 berow intii dhalanta aadiyaha ganti arikayna hirinya.
Iyadana way xanuunsan.
Inugtana hanuunsanto.
Lacag ma haysatid?
Wal ana ka daawaysadawna ma haysan.
Intee degantihiin?
Jeerow meelaynga degana.
Waa arkaysaan daawadayaal, marka dadka ku daawanayo lambar ma leedahay?
Haa, nambara lee.
Meeqa waa?
06 92 48 01.
Ku celi mar kale.
06 92 48 01.
Waa tahay daawadayaal, waa u jeedaan qoyska dhibaatadaasa haysato. Qof walbana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu uu galo ayuu u gudayaa. Wax walbo maanta aad baxsato ayaad beri helaysaa. Adduunkan waxa laguu keeno waxay tahay inaad ku cimri qaadato oo aad ku camal fasho, walaalahaada dhibaataysanna aad garab siiso. Adduunkan waa laga taga, waa muddo kooban. Ilaahayna wuxuu dhahay waa tilkal ayaam, qofba maalinay soo maray. Maanta adiga caafimaad ayaad qabtaa, hanti ayaad leedahay, laakiin dadkan aad arkaysaa way dhibaataysan yihiin, aad ayay u xanuunsan yihiin, garab ayayna kaaga baahan yihiin. Qof walba maanta karaamkiisa wixii ah uu ku caabi karo inuu ku soo caawiyo, la soo garab istaago. Hooyadan caruurtaana ka xanuunsan waa u jeedaan. Sidoo kaleentana qof walbo maanta ee damqanaya ee damiir leh waxaa laga rabaa inuu damiirkiisa uu kiciyo, islamarkaana soo garab istaago kurbadan iyo sidoo kale murugtan haysato qoyskana ay ka farxiyaan. Dhammaan Soomaali weyn dal iyo dibid meel walbay joogaan waa dareemi kartaa hooyo wiilkeeda weynaa uu ka xanuunsan yahay, wiilkeeda cunuguu dhalana loo soo tuuray, dhabta sidaan ugu hayso murugta iyo sidoo kale dhibaatada ay marayso. Waxaana dareemi kara qofkii xanuun soo maray. Xanuunka sidiisana ciyaar ciyaar ma galo, sidoo kaleentana ma ahan wax lagu kaftamo, waana u jeedaa, waa wax muuqdo. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa rajaynaya inay kasoo jawaabi doonaan insha Allah. Durdur Media ayaa nagala socotay, waa saaxiibkiina Catuushire, cameraman Mukhtaar Gaduudo. Qof walba wixii uu ku saacidi karo, meel tuulay ka yimaada Shabeellaha Hoose ka tirsan, safaray ku yihiin magaaladan. Adiga maanta waxay kaa codsanaya inaad soo garab istaagto. Cunugta xataa way xanuunsanta, waa u jeedaan, wax lacag ah ma haystaan. $1, nus dollar wixii aad ugu talagashay ugu soo dir taleefanka shaashada kaaga.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.